Habeenkii ani aan helay saa u hurda waayaabe, xataa bagar waa cune. Waxaan dhahay hadda waa hunguri waa cuni karaa haa dhahay. Waa hooyo ilmo ka maqan see ku seexat way adag tahay.
Dhowaan waxaan idinla wadaagnay muuqaal xanuun badnaa, laakiin markii idinka aad garab istaagteen guul gaaray, waana wiilkii Soomaaliyeed ee autismka ahaa ee hooyadii ka lumay, islamarkaana ciddii oo dhan ay murugsanayd, ma hadli karo, meeshasan ka imid ma dhihi karo, waa yar yahay, 12 jirka ahaa. Wiilkii markii baafinta u samayseen saacadaa lagu helay.
Wallaahi maasha Allah tabaaraka raxmaan, markaan kaa tagayba habeenkii markay ahayd isla markii eedadiisa isoo wacdaan oo gurigeyga u laab.
Saldhigga Xamar Jajab waan ka codsan lahaa markay carruurta qabtaan inaysan iska haynin oo ay baafin geeyaan. 4 maalmood haysteen sida la sheegay, kadibna markii aynu baafin sameynay ayaa halkaa lagu tagay, wiilkiina waa laga soo waday, hooyadiis oo faraxsan ay la joogto.
Ma u baahantahay qalliimaha ammaan oo casri ah? Kuu soo dhawo qaybta qallimada guud ee isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho. Dhakhaatiir khubaraha ayaa kuu fulinaya qallimada sida burooyinka, xamiitada, eernada iyo baabasiirka, iyagoo adeegsanaya farsamooyinka ugu dambeeya ee laserka. Hamogaan 30% qiimo dhimis ayaa ka jirta shaybaarkii qallimada. Waa hadda nambarada shaashadda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa baafin baadigoo bilintir, waa farxad maanta ilin la tiraay male, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan waaye. Qisadeeda intaan u gudbin waxaan rabaa inaan kuu sheego inay socoto ka cumraynta waalidiinta. 300kii waalid, labadii waalid 500 boqolaa ku hari doonto. Ka faa'iidayso muddada qiimo dhimista waalidka waxa uu qabato bir carruurtaada ku qaban doono. Ilaahay waxaan rajaynayaa in aan noqoto ku ka faa'iidaysto, anagana garab ayaan ku siinaynaa, kor joogtana ayaan ku sameynaa, culimaa udiin ayaa fulinaya cumradaada.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar, waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Rayali.
Soo dhawaada guys, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan jeclaan lahayn mar kale inaanu su'aalo weydiino hooyada cunuga sida loo helay. Masaafo aniga aan aamini waayo uu la leeyahay yaa uu soo lugay. Wiilkaaga see lagu hela? Marka hore magacaaga, qofkaa dad sheeg.
Waxaan ahay magacayga horta waa bismillaahi raxmaan raxiim, magacayga waa Fartuun Abubakar Faarax. Daraad waxaa iga soo dhumay wiil yar sidaan u sheegay shacabka Soomaaliya, alxamdulilah haddana Ilaahay waa ii sahlay.
Wiil yaroo xanuunsan oo autism ah kaa maqnaa.
Autism oo qabayaa iga maqnaay.
Oo hadlayn haa.
Haa, oo hadlayna iga maqnaay.
Waayahay, wiilkaagii markii baafinta la sameeyey kadib meeqa ku heshay?
Wallaahi maasha Allah tabaaraka raxmaan, markaan kaa tagayba habeenkii markay ahayd isla markii eedadiisa isoo wacdaan oo gurigeyga u laabtay. Guriga hooyaday aan jiray mugta, marka hore inaan soo wada laabanaan rabe. Waa isoo wacday, waxay dhahday cunuga xaggaas leegu sheegay, waa tagaayaa balsug waa soo fiirinayaa. Way baxday, cunugii asagii waayaba meeshuu iskaga dhedheelaa. Saddexda beri oo maqnaaya dhaheen iyo habeenkii afraad oo lasoo wadi rabay meesha ii sheegay ku haayeen.
Saldhigga?
Haa, saldhigaa lagu haayay, saldhiga Xamar Jab.
Saldhigga Xamar Jajab wax baafin ma sameeyeen?
May, wax baafin ma sameynin.
Waa iska haysteen?
Way iska haysteen leh. Annagaa waxaa noo soo sheegay wiil adeerkiisa ah oo meesha ka shaqeeya oo dhar cad ah. Aa noo soo sheegay.
Qalad waa, saldhigga waxaa looga baahan yahay markay qabtaan inay baafin geeyaan. Waayahay, wiilkaaga marka meeshuu ku lumintay marka hore?
Wuxuu kasoo dhumay warshada dhinaca oo kasoo dhumay Kaawgoday ku taalaa dhinacaas barxadaha ee ka jirta.
Waa magaalada geeska u shisheeyo.
Way kasii Haa.
Wiilkaa yarka ah ee hadda kula socda, kula ciyaarayay, ilaa intaas ma socon karaa?
Haa. Ma aqaan wallaahi bilaah, laakiin cunug oo iska xanuunsan waa amuu socon karaa haan leeyahay.
Ma socon karo, cunuga waa yaryahay.
Wuu daalaa.
Haa, waxaa u dhexaysa masaafo aad u dheer u dhexayso.
Aad iyo aad.
Marka waxaa laga yaabaa dad inay soo wadeen amba uu gaari kusoo dhuuntay amba bajaaj horu soo raacay.
Saas camal ay u eg tahay.
Waayahay, markii aad heshay aabihiis iyo familkii iyo dhammaan dadkii mala wadaagtay?
Haa, dadkii dhan way og yihiin, way ku wada farxeenba, macala dariskii ila raadinayo oo xaafadda hooyo ii degnaayeen. Maxaa la hooye oo kaleete, hooyo hataa maalin dhan ay soogneed ay dhahday cunugayga ilaa laga helaayo waa u soomayaa, waayo waalid wax ka dhumi waa.
Intaa kadib marka maadaama wiilkii la helay, waxaa jira dad fara badan oo Soomaaliya oo kusoo duceynayay, kula murugooday xaaladda wiilka uu ku jiro, maadaama hadli karin oo qaarkood qurba joog yihiin, Soomaaliya qaar joogo.
Sax.
Dhammaan dadkaas maxaa dhihi lahayd?
Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Iyo dad isoo wacayaa jira weliba idhahay maxaa leeyahay abaa cunuga ma heshay? Maasha Allah, waxaan dhahay waa mahadsan tihiin. Dad badanaa isoo wacayo oo maxaa leeyahay oo raadinaya cunugayga oo la murugsanay. Dadkaasna aaday u mahadsan yihiin oo ila murugay, sida hooyooyinka oo kaleete oo isoo wacay iyo aabooyin oo maxaa leeyahay isoo wacayaa jiraan. Khayr Allah siiyo oo ila murugay badanaa jira, maasha Allah tabaaraka raxmaan.
Wiilkaaga wuxuu u baahan yahay ka taxadir aada u badan maadaama uu autism uu yahay, iyo in laga warqabo, waayo qof haddii uu lumo dadka aan dhihi karin xaafad hebelan ka imid.
Haa, Xaafad hebelaa ka imaada.
Way dhib badan tahay, xaalad xanuun badan ahayd.
Waxaa loo baahan yahay kadib inaad ka taxadirto.
Insha Allah.
Sababtoo ah dadka qaar way kusoo qoraayeen sidee uga tagtay cunug si noocaas oo kale ah, dhibaato badan kaaga imaan karto.
Sax.
Dadka xaafadda iyo dhammaan familka iyo dhan way kula raadiyeen.
Haa, way ila raadiyeen.
Laakiin muhiimaddu waxay tahay hadda kadib inaad ka fakerto.
Insha Allah, waa laga fikirayaa.
Yaa jeclaan lahayd inaad u mahad celiso dhammaan dadkii marka laga soo gudbo? Ma jiraa dad ku caawiyey oo garab ku ahaa oo kula raadinaya?
Adaa ka mid eh, kheyr Allah ku siiyo. Adiga horta waa kuu mahad celinayaa 90%. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, kheyr Allah ku siiyo. Iyo hooyadeeda oo ila murugsaneed, dumaashadeeda oo kaleete oo habeenkii dhan aan seexanayn oo wiilka eedadiisa ah, markasta way ila raadinaysay, markasta way isoo wacaysay. Iyo hooyo iyo dariska hooyo, gabdho badan oo maxaa leeyahay maalin dhan ila wareegaya hataa way jiraan. Kheyr Allah siiya iyo walaashayda.
Adoo seexan oo daalina noo imaatay, ma seexata xalay?
Haa, Bismillah, maba seexan. Habeenkii ani aan helay saa u hurda waayaabe, xataa bagar waa cune. Waxaana hadda waa hunguri waa cuni karaa haa dhahay. Waa hooyo ilmo ka maqan see ku seexat, way adag tahay.
Waa dareemi karnaa.
Wallaahi bilaah.
Ma dhib, farxadda Allah kuu siyaadiyo. Waxaan rajeynaynaa wiilkaaga maadaama la helay, hadal badan ma jirto, aad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad umahadsantahay, adigana aadan kuugu mahad celinayaa.
Ma dhib ma lahan. Dadkan waxaan xusuusinaa muuqaalkii hore iyo muuqaalkan. Marka kii hore aan xusuusin doonaa dadkan ugu cusub. Fartuun, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Yaa kaa maqan oo baadigoobaysa?
Waxaan baadigoobaa wiilkayga yarka Xaanshi Cali Xaanshi.
Adaa dhalay?
Haa, anaa dhalay.
Meeqa sano jir waay?
8 jir waayo.
Aabii soo joogyaa?
Haa, waa joogyaa.
Waa yahay. Intee degan tahay, xaafad degan tahay?
Waxaan deganahay Xamar Jajab.
Xamar Jajab.
Haa.
Wiilkaaga xaafaddii uu degnaa uu ku luma waalkee?
Maya, xaafaduu deganaa kuma dhumin, wuxuu ku dhumay xaafadda hooyo aan booqasho u tagnay.
Intee ku taallaa?
Waxay ku taalaa Kaawagoday.
Kaawagoday.
Haa. Booqashaa u tagnay. Marka anagoo soo naqan rabno guriga aan rabno inaan usoo naqano, aan waxaan aaday Bakaaraha. Intaa Bakaaraha ku maqnaa oo iga dhumay.
Waa yahay. 8 sano jira wiilkaaga?
Haa, 8 jir waaye.
Bal dugsi iyo iskuul wax ma dhiganaya? Bal xaaladiisa noqo, waa qof noocuu ahaa?
Qof oo yacni cunug oo iska fudud oo maxaa la haddana wuu iga xanuunsan yahay wiilkayga, wuxuu qabaa autism. Ilmaha autismka qabaan ilmaha kale ma lagu dari karo. Macallimiintana say ii sheegeen waxay dhaheen anaga cunug xanuunsan ma hay karna ii dhaheen. Marka saasuu guriga iigu joogay. Haa, wax barasho dhan ma geynin. Haddaa gey lahayna macallimiintii ay diideen. Meel kasta waa ka mara, waxaan dhahay waa nii baryaa lacag hataa waa nii siina ahaan dhahay. Intaa doontiin sheegta cunuga ii haayo, way iga diideen. Haa. Mid kalaa jirta.
Maya, Cunug hadlaayo quraan la bari kara ma ahayn?
Maya, ma ahayn, laakiin cunug haddii fadhiiso aad dhahdid oo fadhiisanaa wuu yahay, oo yacni haddaa dhahdid meeshaan fadhiiso, macalinka hadduu usha u qaato usha wuu ka baqaa. Haa, usha ma jecla, wuu ka baqaaya.
In la cabsiyo nafteeda hadduu autism qabo ama dhib ah.
Haa, Autism hadduu qabana waxaa la dhahay tiktoorka wuxuu dhahay cunuga yee laga cabsiinin. Hadda ka horna mootaa iga dhufatay oo asaga dhan dhaawacday, dhaawac wejiga halahaas ugu yaala ilaa hadda hataa wuu ku yaalaa ilaa qoorta.
Shil mootou gale?
Haa, shil mootana waa iga galay madaxa. Marka wuxuu dhahay wuu durkaya dhahay, maskaxdii aad durugtay oo dhahay tiktoorka. Marka muxuu dhahay maskaxdii aad durugtay, cunugan qayladana ha laga dhaafo, yeen la garaacin oo dhahay, markastana hala iisoo celiyo oo dhahay.
Waa yahay. Bal hadda markii la waayey 8 maalin laga soo wareegatay?
Maya, waxaa kasoo wareegatay 4 maalin.
4 maalin laga soo wareegatay.
Haa, maantaa afar eh.
Afarta maalin maxaa samayseen marka?
Wallaahi meel aan u baadigoobin malaha, meel kasta waa tagay. Haa.
Qof aragti waa weyseen?
Maya, qof hataa sheegaya intuu maraya dhahay waa waaye, saasaa kuugu imaaday.
Waa yahay. Dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo as leedahay wiilkaaga way aqoonsan kartaa, maxaa weydiisan lahayd?
Waxaan leeyahay haddii inta oo codsanay, waxaan codsanayaa horta intii taqaana Xamar Jajab badnaan waa laga yaqaanaa wiilkayga. Qofkii aragta weeba aragtaybo, masawirkiisana haddii oo la dhiga hataa waa la aqoonsan karaa. Marka waxaa leeyahay insha Allah hadduu Ilaahi yiraahdo, waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed qof kastoo indhahiisa saarto wiilkayga inay igala soo xiriirto. Ha, aan ka codsanayaa. Waayo hooyo cunug ka maqan ma seexan karto. Wallaahi maalintuu dhumay ilaa hadda bagar hataa ma igu degaayo. Haa.
Caruur kale ku joogto?
Haa. Saddex waaye ilmahayga, laba way iga xanuunsan yihiin, midaa ii fiican. Haa.
Isku xanuun miya?
Ha, isku xanuun waaye, wayna isku soo xigaan. Marka gabadhaa ii fiican. Gabadha xoogaa waxay dugsiga markaa gey sidoo kaleete, maasha Allah, waa ayada way fadhiisanay. Cunug oo hataa markii oo maxaa lahay aan salaada tukanay hataa way duceysanay. Markaan bajaajka aan kornoo kaleete ma hadlayso, laakiin inay duceysanaysa ay ku dareensiinay.
Hadalka ku adag.
Haa.
Waayahay, waxaan rajeyneynaa dadka Soomaalida inay kula fahmaan yarka autismka qabo maqan.
In la helo isagana in aad uga fikirto way ficnaan lahayd. Lambar lagaala soo xiriiro oo dadku ay kaa soo wacaan ambi tala lagu sii lahay haddii wiilka meel lagu arkay, xog wax walba, ma noo sheegi karta lambarkaaga?
Haa, nambarkayga waan ii sheegi karaa.
Haye.
Furaha 0 waaye 847958.
Lambarkaas magacee kugu qoran?
Fartuuna igu qoran, magacayga saddexanaa ku qoran.
Fartuun, mar kale magaciisa nagu celi. Wiilkaaga.
Xaanshi Cali Xaanshiyaa la dhahaa.
Xaanshe Cali Xaanshe.
Haa.
Waa yahay, waxaan rajeynaynaa in xog laga helo, dadka Soomaalida ay ku caawiyaan. Saldhigyada booliiska iyo laamaha amniga ma weydiisay?
Waa tagay. Waa weydiiyey, haa. Ilaa isbitaalka oo waxaan tagay maxaa laaye, Isbitaal Madiina hataa waa tagay, waa weydiiyey, waa soo waayey. Saldhigyada qaarkooda oo biyaa kasoo gudbisada hataa aan dhahay cunugaasaa iga maqan, ayaga hataa way yaabeen. Anigana sabab maku aheeninoo waayo waxaan is dhahay intuu fadhiyo hooyo ay kasoo naqanayso, hooyo le dariska aade intay soo naqanaysaan dhahay wuu joogi doonaa. Anigana Bakaaraha u socday, hooyo waxaan dhahay baabuurkaas oo sii socdo ilbaabkeena taaganaan raaca. Baabuurka ma iga soo dababaxay ma aqaani, ma sheegi kari inuu iga soo dababaxay ay hooyo u badinaysaa, laakiin ani markaan baxayay meesha ilbaabka hortiisa u fadhiyay, weliba gadaalaa usoo fiiriyey, wuu fadhiyey, meeshiisuu fadhiyey.
Ha, inuu markaa baxdo baxaa laga yaabaa.
Haa.
Waayahay, cid kastoo wiilkaas aragta way kugu caawin doontaa. Waxaan rajeynaa wiilkaaga in la helo, dadka Soomaalida garab ay ku siiyaan.
Insha Allah.
Aad aa umahadsan tahay walaashay.
Insha Allah.
Hay, soo dhowo.
Waa dhawaa.
Dhibaatooyinka noocan oo kalea oo ay jiraan carruurta aan hadli karin marka la waayo way dhib badan tahay, laakiin waxaa looga gudbi karaa dadkiyo organisation ah oo maaragtay garab issiiyo oo dallad ah oo muuqaalada isku sheergareeyo oo iscaawiyo. Dhib walba maanta qofkaan haysta berri amba adoo kugu dhici karaa amba qofkaa uu ku dhici karaa. Ilahay waxaan ka rajeynayaa in hooyo cunugeeda u sahlo. Way murugaysan tahay, toddobaad wax ma cunay lada, 4 maalmood afkii wax ma saarin. Inta dib u kulmayno, jannadaas u dhex aragno. Bye bye, mac salaam.